Dalal badan oo adduunka ah ayaa si dhaba uga falceliyey saamaynta taban ee smartphoneska, waa moobilada casriga ah, iyo baraha bulshadu ay ku yeesheen carruurta da'doodu ka yar tahay 16 jir. Qaar ka mida waddamadaas ayaa hirgeliyey sharciyo iyo hagayaal cad oo xadidaya isticmaalka tiknolojiyadda si loo ilaaliyo caafimaadka maskaxda iyo korriimada carruurta. Qoraalkan oo ka hadlaya saamaynta moobilada smartphoneska ee casriga ah iyo baraha bulshada ee carruurta ayaa waxaa qoray Mustafa Aadan, waxaana isagoo Mustafa arrintaasi ka hadlaya uu yidhi: Tusaale ahaan, gobollo ka mid a dalka Jabaan ayaa dejiyey tilmaamo ku saabsan isticmaalka smartphoneska iyo baraha bulshada, kuwaas oo dhigaya in carruurta aan loo oggolaan isticmaalka wixii ka dambeeya 9-ka fiidnimo, halka xilliyada fasaxa lagu xadiday ugu badnaan 2 saacadood oo isticmaal ah oo waalidku oggolaado. Tallaabooyinkan waxaa sababay walaac isa soo taraya oo ka dhashay dhibaatooyin caafimaad oo cusub, sida waxaa loo bixiyey smartphone dementia, oo lagu arkay magaalooyin ka mida Jabaan. Xaaladdan ayaa la xidhiidhay culayska xogta ee xaddhaafka ah, information overload, oo si joogta ah u daaliya maskaxda, taas oo hoos u dhigta awoodda feejignaanta, xusuusta iyo fahamka. Sidoo kale, dalka Ruwanda ayaa ka fiirsanaya in gebi ahaanba la mamnuuco isticmaalka baraha bulshada ee carruurta ka yar 16 jir, iyadoo arrintani qayb ka tahay dadaallada lagu xoojinayo badbaadada carruurta ee internetka. Qoraalkiisa ayaa Mustafa Aadan waxa uu ku yidhi: Dalkeenna dhowaan ayaa wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland qabatay shirweynaha wacyigelinta baraha bulshada iyo khatarta dembiyada internetka, kaas oo laga soo saaray qodobo muhiima oo iftiiminaya halista jirta. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo la eegayo heerka khatarta ee arrimahan ay adduunka ku keeneen walaaca, waxaa isweydiin mudan: ma la gaadhay wakhtigii si degdeg ah loo qaadi lahaa tallaabooyin cad oo lagu xakamaynayo loogana hortegayo saamaynta taban ee tiknolojiyaddu ku leedahay carruurteenna? Waa waajib wadajir ah oo u baahan iskaashi ka yimaada dawladda, shirkadaha isgaadhsiinta, waalidiinta, hay-adaha waxbarashada iyo bulshada guud ahaan, si loo helo jiil caafimaad qaba maskax ahaan iyo bulsho ahaanba. Waxaanuu qoraalkiisa Mustafa Aadan ku soo gebagabeeyey: Waa fikirkayga gaarka ah. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.